Habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacda laha qabee, wacda laa qabtay, wacda laa qaban doona iyaga, beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weydiiseen. Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innagay noo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40kiin baa saaka magaaladii ku bilaabay ee beriiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magan gelisay. 40kiin baa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaale ee ka yimi xalay toole 4tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladani joognay. Dagaalkaasi magaaladuu nagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magan geliyey 40ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacadallaa qabtay iyaga, wacadallaa qaban doona.
Oday Xasan, waxaan ku weydiiyey dawladdu hubabkay u adeegsanaysa bulshada shicibkay rayidkay reemiyiga ah maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a baroon, gaadhi qabaal aanigu indhahaygaasan ku arkayo magaalada dhinacaa Hawd ka yaallay, baroon baa saaraa, BKM, saneefar, qoryaha yaryar ee aakayga. Waxay u adeegsanayeen qoryo aan macnaha shacabka loogu talagelin in loo adeegsaday ayaa loo adeegsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka dowlad deegaanka Ethiopia ayaa saaka waxaa ka dhacay xasuuq aada iyo aada u ba'an, iyada oo ay wararku sheegayaan in ay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ku xasuuqday dacawa gobolka la yiraahdo agtiisa iyo magaalada oo idil ay ku garaacday kuna xasuuqday shicibkii deganaa halkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa dhimashadu inay kor u dhaafayso ilaa iyo 40 qof. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan dhibaatada meeshaasi gaartay xalay ciidankii kusoo hoyday ee ciidankii dowlad deegaanka ka tirsanaa oo meeshaasi u yimid magangeliyo in ay sugaan oo ay kala celiyaan walaalaha ku dirirayo deegaankaasi ayaa xalay markii la barisiiyey loona qalay geel iyo xoolo badan kadib, saaka waaga markii uu baryay waxa ay ileen la gaadayeen gurmad oga yimaada dhankaas iyo Jigjiga. Markii ay heleen gurmadkaasi waxa ay kusoo jeesteen shicibkii meeshaasi deganaa oo shalay ay diruurtu dhex martay. Waxa ayna ka wada simeen rasaasta iyo hububka waaweyn oo ay ku beegsadeen shicibka. Waxa ay aada u xasuuqeen dumar iyo caruur meeshaasi ku sugnaa, walow ay ragga dhaawacoodu uu yaryahay. Ragguna ma aysan ka qaybgelin dagaalkii xalay ee sida ba'an loogu geystay saakayto dadkaasi maatada ah ee dumarka iyo ragga. Waxaana aada wax looga xumaadaa in saaka dumarkii si xun loo xasuuqay, ilaa iyo haatanna ay dowlad deegaanku ilaa iyo haatan aysan amar ka soo saarin oo aysan xitaa raaligelin ka bixinin. Daawadayaal, waxaa kaloo aynu horay u ogeen dowlad deegaanka Soomaaliya in ay awalba far muuqto ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya degta. Haatanna waxa ay usoo jeesatay kuwii gudaha ku noolaa oo ay xasuuqaysaa. Haddii aynu xasuusta dib u celino, markii ay dowlad maamulka Somaliland ay saxiixeen heshiiskii ay Etoobiya badda ugu saxiixday, dowlad deegaanku waxa ay ahaayeen maamulkii ugu horreeyey ee sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii baddaasi lagu heli lahaa, halka Amxaarada iyo Tigreeda ay yidhaahdeen baddaasi bad loo wada Etoobiya ma ahane, waxaa lala doonayaa Oromia in la siiyo. Waxaa kaloo ay ceeb ku tahay Mustafa Cagjar in gobolada isaga hoostaga ee maamulkiisa hoostaga in maalin walba Canfarta iyo Oromada laga celceliyo, haatanna uu isaga amar kusoo saaray in la xasuuqo dadkii deganaa Dacawa iyo eriyooyin tuulooyinka hoostaga. Daawadayaal, xogahaasi oo dhan ayaan doonayaa inaan halkan kugula wadaago. Waxaan rabnaa goobjoogo, laba goobjoogayaal oo saaka mid ka mid a xataa uu dhaawacii wax ka qaaday, inaan halkan waraysigooda aynu idinkula soo wadaagno. Sidaad u dhan tihiinba waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada aan idin leenahay daawadayaal.
Soo dhawow.
Wandhowahay.
Waxaad nooga warantaa mar haddii aad goobjooga xaggaasa ahayd oo marxaladda aad la socotay, maxaa dagaalkan sabab u ahaayee imaka saaka dhaliyey? Mase kii horun baa socda?
Maya, dagaalkan dee dawladda u sababahay. Ciidankii dawladda ayuunbaa shacabkii magaalada dacawalay saaka markay 6:20 ahayd rasaas ooda kaga bilaabay shacabkii magaalada iyagoo qabaalladii wata. 40 baa xalay magaalada dhex joogay, 40 askari.
Oo kornayl ku jiro ayaa magaalada xalay ilaa shalay dhex joogay. Odayaashii magaalada Dacawaley, dhallinyaradii magaalada Dacawaley, intuba waxay tidhi ciidankaasi waa ciidan innaga inala mida, cidi lama dagaalami karto, cidi wax kuma samayn karto. Waa markii dagaalka kore shalay toolaba dhacay. 40-kaa magaaladaa cuntada siinaysay, baabuur bay u dalbeen. Qabaalkii degmadaa loogu yeedhay. Qabaalkii degmadu markii yimidna waxay yidhaahdeen, bal waan iska joogaynaa caawee habeen noqotay. Ciidankaasi sidii u degganaa ayuunbaa saddex qabaaloo kalena nagaga yimaadeen Haw. Saddexdii qabaal magaalada markay 4-tii habeennimo soo galeen baa ciidan magaalada ilaalinaya rasaas ku rideen habeennimadii. Dib bay uga noqdeenoo magaalada duleedkeediinbay istaageen. Ciidankii habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacda laha qabee, wacda laa qabtay, wacda laa qaban doona iyaga, beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weyddiiseen. Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innagay noo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40-kiin baa saaka magaaladii ku bilaabay ee beriiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magan gelisay. 40-kiin baa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaalee ka yimi xalay toole 4-tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladani joognay. Dagaalkaasi magaaladuu nagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magan geliyey 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacadallaa qabtay iyaga, wacadallaa qaban doona.
Oday Xasan, waxaan ku weydiiyey dawladdu hubabkay u adeegsanaysa bulshada shicibkay rayidkay reemiyiga ah maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a baroon. Gaadhi qabaal anigu indhahaygaasan ku arkayo magaalada dhinacaa Hawd ka yaallay, baroon baa saaraa, BKM, saneefar, qoryaha yaryar ee aakayga. Waxay u adeegsanayeen qoryo aan macnaha shacabka loogu talagelin in loo adeegsaday ayaa loo adeegsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa oday goobjooge ka ahaa deegaankii ama qabaliyadii ay saaka dirirta xooggii ay shicibka lagu laayey ee lagu xasuuqay bulshadii ku nooleyd magaalada Dacawaley iyo deegaamadeedaba, oo ay dawladdu u adeegsanayso hububka noocyadeeda kala duwan ee uu ugu yaryahay ee qoriga PKM-ka la yidhaahda. Ku soo dhowow Farxaanow, waxaad ahayd goobjooge ka yimid goobta dagaalka, waxaana siday niman dhaawaca. Maxaad halkaasi aad kala kulantay?
Walaal, waxaan kala kulmay horta ciddan meeshan anugu waxaan ahaayeen maxay tahay goobjooge. Dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii alla odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii alla odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dawladdii. Dawladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaha BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii alla odhanayay, ay u gumaatay. 6dii aroornimo ayay kuwaa beriisatay dadka, ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey. Ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku deganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay, iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyey dawladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka, haddii alla odhanayay, xalay halkaa lagu hayay ayris ka joogeen, inay nabadgelyo ku joogeen, dawladdii dalka haddii alla odhanayo dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dawladdii, cidda shacabka laysiiye waa dawladdii. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaha bay ku dagaalamaysay. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin, waayeel umay aabba yeelin.
Waxaad leedahay markaa meeshaa xasuuq baa ka dhacay oo hubkii waaweynaa tallariga ahaa baaba loo adeegsado, dowlad deegaanku waa haystaa.
Dawlad deegaanku waa haystaa, dawlad deegaanku waa haystaa. Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aabba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aabba yeelin, dabkaa la saaray dadka.
Ay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.